Kacdoonkii Gugii Carabta, mid ka mid a kacdoomadii ugu waaweynaa ee soo maray taariikhda caalamka. Kacdoon ka bilowday hal nin oo la dulmiyey, kaasoo caradii ka dhalatay xilka looga tuuray qaar ka mid a digtaytaradii ugu waaweynaa caalamka. Kacdoon ka bilowday magaalo aad u yar, balse saameeyey ku dhowaad 20 waddan oo kale iyo malaayiin dada. Kacdoonkani waa kacdoon dagaaladii ka dhashay ay ilaa iyo maanta socdaan muddo 13 sana ah kadib. Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkeena maanta waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa kacdoonkii Gugii Carabta ee galaaftay qaar ka mid a madaxweyntii Carabta. Waxaynu ka sheekayn doonaa sidii uu ku bilowday kacdoonku, wixii sababay, doorkii ay baraha bulshadu ka qaateen, iyo sidoo kale maxaa ka jira in kacdoonkani aanu ahayn kacdoon shacab ee uu ahaa dhagar laga soo maleegay galbeedka, ayna halkaasi ku jireen gacmo shisheeye. Inahaasoo dhan waxaynu kaga bogan doonaa muuqaalkeena maanta. Waxay ahayd subax Jimcaha, taariikhduna waxay ahayd 17-kii bishii 12aad ee sanadkii 2010-kii. Goobtu waa magaalada Sidi Bowzid ee waddanka Tunuusiya. Nin dhallinyara oo lagu magacaabo Maxamed Albucsiis oo lahaa miis yar uu ku iibiyo qudaarta ama kabar ama gaarigacan sidaad u taqaanid ayaa jirkiisa gaas ku shubay, kadibna dab isqabadsiiyey ama isgubay. Sababta uu isu gubay ninkan dhallinyarada ayaa ahayd inuu dulmi weyn kala kulmay booliiska magaaladaasi. Booliiska ayaa ganacsatada yararka ay ku ganacsata waddada hareeraheeda ee adeegsata gaarigacanka ka xiran jiray, iyagoo u sheegi jiray inaysan haysan wax shatiya ama oggolaansho ah inay halkan ku ganacsadaan. Kadibna si ay ugu soo saaraan alaabtoodii waxay ka qaadi jireen lacag laaluusha ama baad ah, taasoo ay ku xisaabtamaan maalin walba. Mar walbay arkaan dadkan oo meesha taagan, gaargacmada ayay ka xiran jireen, kadibna baad ayay ka qaadi jireen si ay ugu soo celiyaan. Maxamed maalinkii uu isgubiyey habeenkii ka horreeyey ayuu lacag soo deen qaatay. Lacagtaasina wuxuu usoo deen qaatay si uu berris wax ugu soo adeego miiskiisa. Maxamed wuxuu furay meheradiisii 8-dii subaxnimo, balse isla markiiba 10-kii iyo bar subaxnimo markii la gaaray waxa uu yimi ciidamadii booliiska iyagoo ka qaaday miiskii, dabcanna ka rajeynayay inuu keeno lacagtii laaluushka ahayd. Maxamed markii uu damcay inuu la hadlo booliiska oo ka codsado inay miiskiisa u dhigaan, oo ay garaaceen. Booliiskana waxaa ku jirtay haweeney lagu magacaabo Faa'iide Xamdi. Siday Maxamed qoyskiisu sheegeen, haweeneydan ayaa dharbaaxday Maxamed, sidoo kalena candhuufa ku tuftay. Maxamed arrintaasi aad uga ciishooday, balse waxba kama aanu qaban karin maadaama islaantani ama haweeneydani ay ka tirsanayd booliiska, sidoo kalena isku halaynayso ciidamada garabkeeda socda. Maxamed oo aad u ciishoon, sidoo kalena aad uga carooday dhibaatada loo geystay, ayaa aaday guddoomiyaha degmada si uu uga soo dacwoodo. Aan kuu sheegay, Maxamed dhowr jeer ayuu dalbaday shatiga uu ku ganacsan lahaa, balse dhowrkii jeerba waa loo diiday. Maxamed markii uu tegey duqi degmada ama guddoomiyaha, markii uu tegey gurigiisii ama xafiiska uu ku shaqaynayey, waxaa loo sheegay inuu mashquulsan yahay oo aanu la kulmi karin, uu mar kale usoo laabto. Markaasi kadib Maxamed oo aad uga carooday dulmigii loo geystay, sidoo kalena aad uga ciishooday garab la'aantii ku dhacday, ayaa gaas ku shubay naftiisa, kadibna dab isqabadsiiyey. Markaasi kadib Maxamed qoyskiisii iyo asxaabtiisii ayaa aaday xafiiska guddoomiyaha magaalada si ay arrintan ugala hadlaan, balse guddoomiyihii ayaa diiday inuu dadkaani la kulmo. Markaasi kadib dadkani xafiiskiisa ayay ka hor bilaabeen inay ku mudaharaadaan. Markii hore waxay ahaayeen tiro aad u yar oo dad ah oo ka kooban keliya qoyskiisii iyo asxaabtiisii dhowaa.
لوهلة أمام مشهد عربة بائع متجول صاحبها.
Balse dadkii magaalada iyo ganacsatada suuqa oo meel dheer ka daawanayey ayaa marba qof ka soo biiray ilaa magaaladii oo dhan ay noqotay mudaharaad. Cali oo ahaa Maxamedin adeerkii, islamarkaana 2 bilood ka hor furtay Facebook, ayaa duubay muuqaaladii mudaharaadayaasha, sidoo kalena kusoo baahiyey Facebooka, isagoo ku daray sidii ay wax u dhaceen. Muuqaaladii uu duubay Maxamed ayaa aad loo sheergareeyey, waxayna gaareen saxaafadda caalamiga. Wararkii ayaana aad loo sheergareeyey. Shucuubtii waddankaasi ayaana biloobay inay magaalo walba ay ka mudaharaadaan ilaa ay mudaharaadadii aad u waaweynaadeen. Mudaharaadadii ayaana isu bedelay kacdoon shacab oo lagu dalbanayo madaxweynaha waddankaasi ee Zaynulcaabidiin bin Cali inuu xilka banneeyo, maadaama wadciga dhaqaale ee waddankaasi uu marayo meel aad iyo aad u xun. Madaxweynihii waddankaasi ee Zaynulcaabidiin bin Cali ayaa si uu shacabka ugu muujiyey inuu la dareen yahay ayuu booqday Maxamed oo cisbitaalka ku jira 11 maalin kadib gubniinkiisii 28-kii bishii 12aad ee sanadkii 2010-kii. Sidoo kale madaxweynuhu si uu dejiyey xaalka shacabka waxa uu casilay wasiirkii arrimaha gudaha ee waddankaas oo lagu magacaabi jiray Rafiiq Bilxaaj, balse arrintaasi waxba kama aanay bedelin kacdoonkii. Kacdoomadii waa isii xoogsadeen, dowladduna waxay adeegsatay awood ciidan, dalkiina waxay gelisay xaalad emergency ah. Shacabkii mudaharaadii iyo ciidamadii ayaana iska horyimay. Iska horyimaadadaasna waxaa ku dhintay wax ka badan 300 oo shacaba. Mar kale madaxweynihii waddankaasi oo aan weli quusan ayaa shacabka horyimi, isagoo u sheegay in doorashada soo socota ee waddankaasi ee ka dhici doonta 3 sano kadib 2014-ka aanu ka qaybgeli doonin, ee u daayaan shacabku inuu dhammaystay muddaxileedkiisan, kadibna uu ka huleeli doono. Balse arrintaasi waxba kama aanay bedelin kacdoonkii oo weli halkii ayuu kasii socday. Kadib markii xaalkii darnaaday, madaxweynihii waddankaasna uu arkay inaysan tala farihiisa ku jirin, ayuu xukuumaddiisii burburiyey 14-kii bishii koowaad ee sanadkii 2011-kii.
Isagoo casilay dhammaan wasiiradiisii, sidoo kale isaguna iscasilay. Isla maalinkaasi galabteedii ayuuna diyaarad ugu baxsaday waddanka Sacuudi Carabiya, kadib 24 sano oo uu keligii madaxweyne ka ahaa waddankaasi, hantida iyo dhaqaalaha waddankaasina uu keligii jeebka ku shubanayey. Sanadkii 2019-kii ayuuna ku geeriyooday waddankaasi Sacuudiga, isagoo da'diisu marayso 83 sannadood. Kadib guushaasi usoo hoyatay shacabkii Tuunis, waxaa arkay dhammaan shucuubtii kale ee Carabta, gaar ahaana shacabka Masar oo xilligaasi ay xukumaysay xukuumad sidoo kale kale talis ah lana midamadii Tuunis, madaxweynena uu ka ahaa nin lagu magacaabo Maxamed Xusni Mubaarak. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo ururada xuquuqul insaanka ee waddanka Masar ayaa bilaabay inay baraha bulshada kala xiriiraan shacabkooda, iyagoo ugu baaqaya inay sameeyaan mudaharaado iyo isu soo baxyo, kuwaasay kaga soo horjeedaan dowladda. 25-kii bishii koowaad oo ku beegnayd maalinka booliiska waddanka Masar ayay kumanaan shacab isugu soo baxeen waddooyinka magaalooyinka waddankaasi, iyagoo wata boorar ay ku qoran tahay nolol, xorriyad iyo cadaalad bulsho, iyo sidoo kale boorar kale ay ku qoran tahay shacabku wuxuu doonayaa in nidaamka uu dhaco ama xukuumaddu ay dhacdo. Shacabka ayaana dalbanayay in madaxweynaha waddankaasi ee Maxamed Xusni Mubaarak oo muddo 30 sana ah ka arriminayay waddankaasi inuu kursiga banneeyo ama xilka u faaruqiyo. Dowladda Masar ayaa amartay in shacabka mudaharaada iyo xoog wax looga qabto. 28-kii bishii koowaad oo loo yaqaano Jimcihii Carada, Xusni Mubaarak ayaa amray in waddankaasi laga jaro internetka oo ahaa meesha ay ku xiriiriyeen shacabku, sidoo kalena ay xogaha isugu gudbinayeen. Sidoo kalena waxaa ciidamo lagu daadiyey dhammaan shaaracyada magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi. Bishii labaad ee 2011-kii, kooxa taageersan madaxweynaha waddankaasi Maxamed Xusni Mubaarak oo wata geel iyo fardo, haa geel iyo fardo, ayaa soo weeraray shacab mudaharaadii, kuwaasoo ku sugnaa fagaaraha Taxriir ee bartamaha magaalada Qaahira. Bartamaha magaalada Qaahira ayay kusoo weerareen geel iyo fardo. Kooxdan weerarka soo qaada ayaana ku hubaysnaa biro, dhalooyin, ulo iyo waxyaalo kale, kuwaasoo dhibaato ku gaarsiiyeen shacabkii ku mudaharaadayay meesha. Qaar ka mid a raggii weerarka soo qaaday oo la qabtay ayaa sheegay in arrintan ay dowladdu lacag ku soo siisay. Xusni Mubaarak, madaxweynihii waddanka Masar, ayaa muddo 30 sano ah kadib oo madaxweyne ahaa markii ugu horreysay magacaabay madaxweyne ku-xigeen. 30-kaasi sano keligii ayaa madaxweyne ahaa, madaxweyne ku-xigeen ma aanu lahayn. Wuxuuna madaxweyne ku-xigeen usoo magacaabay nin lagu magacaabo Cumar Sulaymaan, kaasi oo ahaa madaxii sirdoonka qaranka ee waddankaasi. Sababta uu 30 sano kadib Xusni Mubaarak madaxweyne ku-xigeen usoo magacaabay ayaa ahayd in Cumar Sulaymaan uu saameyn ku dhex lahaa ciidanka, sidoo kalena uu lahaa awood iyo galaangal badan. Xusni Mubaarakna uu doonayay inuu ka faa'iidaysta galaangalka ninkan kuna damiyey mudaharaadada. Labada nin ee madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ayaa soo magacaabay ra-iisul wasaare, waxayna magacaabeen nin lagu magacaabo Axmed Shafiiq si uu xukuumaddu soo dhiso. Kadib muddo 18 maalin oo xiriir oo ay socdeen mudaharaadadu, 11-kii bishii labaad ee sanadkii 2011-kii, madaxweyne ku-xigeenkii cusbaa ee Cumar Sulaymaan ayaa ka soo muuqday saxaafadda, isagoo sheegay in madaxweynihii waddankaasi ee Maxamed Xusni Mubaarak uu iscasilay, awooddii waddankaasina lagu wareejiyey ciidamada qalabka sida.
قرر الرئيس محمد حسني مبارك تخليه عن منصب رئيس الجمهورية، وكلف المجلس الأعلى للقوات المسلحة لإدارة شؤون البلاد، والله الموفق والمستعان.
Ciidankuna waxay kusimo u magacaabeen nin lagu magacaabo Maxamed Dandaawi si uu waddanka doorasho u gaarsiiyo. Sanadkii 2012-kii ay doorasho ka qabsantay waddankaasi, waxaana cod aqlabiyad ah oo 96% kusoo baxay oo madaxweynaha waddankaasi ku noqday Maxamed Mursi. Balse muddo sanada kadib, sanadkii 2013-kii, Maxamed Mursi waxaa afgembiyey ama xilka ka qaaday wasiirkiisii difaaca oo ahaa ninka lagu magacaabo Cabdilfataax Al Siisi, oo ah madaxweynaha hadda jooga waddanka Masar. Kacdoonkii Masaaridan wuxuu kusoo idlaaday fashil, maadaama madaxweynihii ay doorteen la afgembiyey, mar kalena uu dictator dalkaasi kusoo laabtay. 3 maalin kadib kacdoonkii guulaystay ee Masaarida, 14-kii bishii labaad ee sanadkii 2011-kii, waxay kacdoomo ka bilowdeen waddanka Libiya. Kacdoomadan ayaana lagu dalbanayay in madaxweynaha waddankaasi ee Mucamar al Khadaafi uu xilka banneeyo kadib 42 sano uu xukumayay dalkaasi, 42 sano. Shacabkii waddankaasi ayaana isugu soo baxay magaalooyinka waaweyn sida Tripoli, Banqaasi, Misraata iyo qaar kaloo badan. Ciidankii waddankaasi ayaana bilaabay inay si aad u daran ula dhaqmaan shacabkii mudaharaadayey, iyagoona u adeegsaday rasaas noolnool, taasi oo sababtay dhimasho shacab. Mudaharaadayaashii oo isu beddelay kacdoon ayaa qabsaday magaalada Banqaasi, taasi oo sababtay in wiilkii madaxweynaha ee Sayful Islaam uu soo istaagay saxaafadda, isagoo sheegay ama ku hanjabay in dagaal sokay uu ka dhacayo waddankaasi haddii qoladaasi sii haysato magaalada. 17-kii bishii saddexaad ee sanadkii 2011-kii, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa soo saaray bayaan ay ku sheegayaan in hawada Liibiya laga mamnuucay inay diyaaraduhu maraan, maadaama aanay ammaan ahayn. Islamarkaasina waxaa samaysmay xulafo ka kooban Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska, kuwaasoo bilaabay inay duqeeyaan xarumaha ciidamada waddanka Liibiya ee taabacsan madaxweynaha waddankaasi. Kooxihii kacdoonka ayayna kooxdan xulafada ay ku taageertay hub, dhaqaale iyo sidoo kale tababaro ciidan. 27-kii bishii lixaad isla sanadkaasi, maxkamadda dembiyada caalamiga ayaa Mucamar al Khadaafi kusoo eedeysay.
Dembiye dagaal iyo sidoo kale inuu yahay dembiile dagaal, ayna tahay in lasoo qabto ama waaran bay u jartay. 20-kii bishii 10aad ee sanadkii 2011-kii ayaa la dilay madaxweynihii waddankaasi ee Mucamar al Khadaafi. Mucamar al Khadaafi iyo kolyin baabuur oo wato ayaa kasii baxayay magaalada uu kasoo jeeda ee Sirta. Markaasina waxaa duqaysay diyaaraduu leeyahay Faransiisku. Kolonyadani markii ay diyaaradda duqaysay baabuurtooda, waxay ka degeen baabuurta si ay uga badaan diyaaradda. Laamiga haddii aad aragtay, ma aqaana, waxaa jira meelo yarar oo daloola oo ay tuubo ku jirto, halkaas ay biyuhu ka baxaan, biyaha roobka. Khadaafi oo ku dhuumanaya halkaasi ayay qabteen kooxihii kasoo horjeeday, halkaasi ayayna ku dileen. Markaasi kadibna waddankii Libiya waxaa loo sameeyey dowlad xilgaarsiina, balse dowladdaasi waxaa kasoo horjeestay oo dowlad kale ka dhinac samaystay nin lagu magacaabo Jenaraal Khaliifa Xaftar. Waddankaasina 13 sano kadib maantadan aynu joogno waa mid u kala go'an labada qaybood, dhinacay dowladda xukunto iyo dhinaca uu xukumo Khaliifa Xaftar. Marka sidoo kale waxaanu odhan karnaa kacdoonkii Liibiya waxuu ahaa mid fashilmay ama khasaaray. 11-kii bishii labaad ee sanadkii 2011-kii waddankii Yemen waxaa ka bilowday mudaharaado, kuwaasoo shacabka kaga cabanayaan sicir bararka iyo dhaqaale xumada soo wajahday waddankaasi. Muddo kooban kadib mudaharaadadaas waxay isu bedeleen kacdoomo looga soo horjeeda madaxweynaha waddankaasi ee Cali Cabdalla Saalax, kaasi oo xukumayey waddankaasi muddo 22 sano ah. Mudaharaadadii ayaana ku baahay daafaha waddankaasi oo dhan iyo magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi sida Sanaca, Ticiis iyo Cadan iyo qaar kaloo badan. Dowladdu waxay isku dayday inay xoog ku muquuniso shacabka, sidoo kalena ay xoog ku joojiso mudaharaadada, balse arrintaasi waa u suurtageli weydey. Markaasi kadib dowladdu waa ay dabacday, waxayna soo bandhigtay waanwaan iyo in wadahadal laga gala arrinta, balse arrintaani waxba kama aanay bedelin mudaharaadadii iyo kacdoomadii looga soo horjeeday dowladda. Bishii sagaalaad ee sanadkii 2011-kii madaxweynaha waddankaasi Cali Cabdalla Saalax ayay u yimaadeen baaqiyo caalamiya iyo sidoo kale kuwo maxalli ah, kuwaasi ugu baaqaya inuu xilka ka digo. Baaqidaasna waxaa ka mid ahaa kuwa ay u soo jeediyeen Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Golaha Iskaashiga Khaliijka. Madaxweynihii waddankaasi ayaana ku qancay inuu ka digo xilka kuna wareejiyo madaxweyne ku-xigeenkiisii Cabdulrabul Mansuur Haadi. Madaxweynaha ayaana si uu xilka uga dego wuxuu ku xiray shuruud, shuruuddaasi oo ah inaan la maxkamadayn doonin kadib markuu xilka ka dego. Dowladdii Yemen ee cusbayd oo madaxweynaha ka ahaa Cabdurabbi waxaa bilowday dagaalla u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale Xuutiyiinta. Sidoo kale Cali Cabdalla Saalax iyo kooxihii taageersanaa hadba waxay la jireen labada dhinac, oo mar waxay la jireen Xuutiyiinta oo waxay la dagaalayeen dowladda, marna waxay la dagaalayeen Xuutiyiinta oo waxay la jireen dowladda, ilaa ay Xuutiyiintu aakhirkii dileen madaxweynihii hore ee waddankaasi Cali Cabdalla Saalax. Sidoo kale waxaynu odhan karnaa kacdoonkii waddanka Yemen waxau noqday mid fashilmay, mana noqon sidii laga filayey, oo waddankaasi waxuu galay xaalad aad u daran, heer ay Qaramada Midoobay sheegtay in xaaladdii bini'aadanimo ee ugu xumayd ee soo martay 100-kii sane ee caalamka ugu dambeysay ay ka dhacday waddanka Yemen. Dagaaladaasi sokeeye ee ka socda waddanka Yemen ee ilaa iyo maanta ka socda waxaa ku dhintay wax ka badan 300,000 oo shacabka waddankaasa. Sidoo kalena waxaa ku barakacay ilaa iyo wax ka badan 5 milyan oo shacabka waddankaasa. Marka waxaynu dhihi karnaa kacdoonkii waddanka Yemen waxuu noqday mid fashilmay. Kacdoonkii waddanka Suuriya. Kacdoonka Suuriya waa midka ugu dhiig daadashada badan kacdoomada aynu kasoo sheekeynay. 15-kii bishii saddexaad sanadkii 2011-kii shacabka Suuriya waxay bilaabeen mudaharaado silmi ah oo la mida kuwii Masar iyo Tuunis oo ay kaga soo horjeedaan xukuumadda waddankaasi, maadaama ay ku fashilantay hawshii loo egmaday. Mudaharaadadii ayaana ku baahay magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi sida Dimishiq, Ximis, Dayrasuur iyo qaar kaloo badan. Shacabka waddankaasi ayaana dalbanayay in madaxweynaha waddankaasi ee Bashaar al Asad uu xilka banneeyo. Madaxweynahan ayaana xilka ka dhaxlay aabihiis Xaafid al Asad. Marka waxay ahayd family business, marka waxay ka dalbanayeen shacabku inuu ninkan meesha ka tago. Balse dhiigyacab Bashaar al Asad oo horey usoo arkay wixii ku dhacay madaxdii digtaytarada ahayd ee Carabta ee ka horreeyey kacdoonkana soo saameeyey ayaa kala hortegay shacabkii mudaharaadii heerka ugu sarraysa ee cunfi iyo ciqaab ah. Qaar badan oo ka mid ah shacabkii ayaa xabsiga la dhigay, qaar kale ayaa si xun loo garaacay, qaar kale ayaa la laayay oo nafta la weysiiyey, ilaa ay dhimashada shacabka mudaharaadii ay gaartay 3000 oo shacaba. 3000 oo qof ayaa mudaharaadadaasi ku dhintay. 29-kii bishii toddobaad sanadkii 2011-kii qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada waddankaasi ugu sarreysay oo hogaaminaynin lagu magacaabo Korneel Riyaad Muuse al Ascad ayaa ku dhawaaqay jabhad lagu magacaabo Aljeish Assuuri Alxur, ama sidoo kale Free Syrian Army, ama af Soomaaliga ku noqonaysa ciidamada Siiriya ee xorta. Ciidamadan ayaa kasoo horjeestay falalka uu kula kacayo Bashaar al Asad shacabka mudaharaadayey, iyagoona ku dhawaaqay inay xilka ka tuuriyaan Bashaar al Asad. Dalkaasina waxaa ka bilowday dagaal sokeeye u dhexeeya dowladda waddankaasi iyo kooxdii lagu magacaabayey Aljeish Assuuri Alxor. Dalkaasina muddadii 13-ka sane ee ugu dambeysay waxaa ka socday dagaallo sokeeye. Bashaar al Asad waxaa usoo gurmaday oo hiilo ka helay Iiraan iyo sidoo kale Ruushka si ay ula gumaadaan ama ula laayaan shacabka waddankiisa, heer uu Ruushku uu Suuriya ka dhigay meel uu ku tijaabiyo hubka cusub uu soo saaro ama hubka uu haysto, si uu caalamka kale uga soo bandhigo hubkiisa wax uu layn karo ama wax uu burburin karo, meel uu ku suuq geeye macnaha. 13 sano kadib oo uu weli socdo dagaalkani, Dalkaasi waxaa ku dhintay dad ku dhow 1 milyan oo qof. Sidoo kale waxaa ku barakacay wax ka badan 13 milyan oo qof, halka 6 milyan oo ka mid a shacabkii waddankaasina ay ka qaxeen waddankoodii, iyagoo ku kala baahay daafaha caalamka. Aana hubo inaa aragtay ama waddanka aad joogta aad ku aragtay qaar ka mid a shacabkaasi. Kacdoonkani keliya kuma aanu ekeen shantan waddan ee waxuu ka dhacay ilaa dhowr iyo toban waddan oo kale, balse badankoodu waa ay damiyeen kacdoomadaasi oo awood ama xeelad ama waxay doonaanba ha u adeegsadaane. Waddamadaasina waxaa ka mid ah waddanka Sacuudiga, waddanka Morocco, Ciraaq, sidoo kale Baxrayn, oo waxa uu soo gaaray ilaa iyo waddanka Jabuuti. Kaabiga ayuu noo soo istaagay. Ugu dambayntii, kacdoonkii Carabta waxa uu ahaa kacdoon ka dhashay caro iyo caburin loo geystay shacabka, balse kama aanu marnayn gacmo shisheeye oo faraha la soo galay kacdoonkani. Oo waxaynu ku garan karnaa markii aan ku iri maxkamadda dembiyada caalamiga ayaa ninka lagu magacaabo Khadaafi waxay ku eedaysay inuu yahay dembiile dagaal, waaranna u jartay in lasoo qabto. Sidoo kale maxkamadaasi waxay waaran u jartay ninka lagu magacaabo Netanyahu, ayna ku eedaysay inuu yahay dembiile dagaal, balse lama soo qaban. Maxay ahayd marka sababta ninkan Khadaafi keligiis ku goonida ee ninkan loo soo qaban waayey? Sababtu waxay ahayd inuu ka hor yimi, maxaa la yidhaahdaa, ujeedooyinka galbeedka. Marka sababo kale oo waaweyn way jireen oo madaxdan Carabta loo doonayay in lagu rido. Sidoo kalena waxaa jiray kacdoon shacab, oo kacdoonka ayaa laga faa'iidaystay shacabka caradooda iyo sidoo kale cabursanaantooda. Balse muddo 13 ilaa iyo 14 sano kadib ah, intii badnayd waddamadii uu ka dhacay kacdoonkani waxay ku soo idlaadeen fashil iyo wejigabax. Waddamadaasina waxay joogaan meelo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad uga hooseysa meelahay xilligaasi joogeen. Marka ugu dambeyntii, haddii halkan la soo gaartay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halow inaad like saarta muuqaalka, sidoo kale aad sii share garayso oo la wadaagta asxaabtaada. Fadlan subscribe dheh haddii aad YouTube-kayga daawanayso, sidoo kalena follow dheh page haddii aad Facebook ga daawanayso. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.